Waxaan ciid wanaagsan leeyahay ummadda islaamka guud ahaan meel kastoo ay joogaan dunida, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda ku gaara caafimaad iyo baraare iyo nabad insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaana soo jeedin lahaa dadka inay markaa maalin ciid oo farxad badan waaye, dadku wax ma wada haystaan, in la iscaawiyo oo markaa dadka ay tabarta yar ama danyarta ahna ciidan farxadda lala wadaago wixii markaa mar kasta ama deriska ahaato ama qof walbo marka Ilaahay wax siiyey inuu dadka walaalaha ee waxa aan haysan iyagana markaa la garab istaago insha Allah. Runtii waan soo dhaweynayaa hadalka madaxweynaha. Madaxweynaha runtii waxa uu gartay in marxaladda adag markaa dalka uu marayo uu keli ku yahay, oo runtii marka la fiiriyo dadaal badan ayuu madaxweynaha sameeyey, khawaarijta la dagaalankeeda hadday tahay, runtii dadaal badan oo muddo weliba uu markaa madaxweynaha ka shaqaynayay in uu si kasto ula falgalo. Xaqiiqadana waxa ay tahay in waddanka runtii hal iyo laba marka laga tago aysan xukuumad shaqaysaa aysan jirin, oo golihii wasiirada marka laga reebo ra'iisul wasaarahoo dadaalay, laakiin og in rakaab xumo ay hayso. Madaxweynuhuna uu og yahay in golo wasiiro oo tayo leh hal iyo laba marka laga soo tago inaysan jirin. Marka hadduu madaxweynuhu gartay in talada markaa in laga wada tashada ay habboon tahay, in la isaga yimaado ay habboon tahay si khawaarijta loo jebiyo, si markaasi waddanka wadajirkiisa iyo midnimadiisa loo xoojiyo, runtii waa arrin soo dhoweyn mudan. Waa laga gudbay wakhtiga ama wakhtigii macriifo iyo aqoon aqoon iyo dad markaa dal inaan lagu wadi karin wax muuqda ayay noqotay. Dalku wuxuu u baahan yahay midnimo. Yaa arrimin kara, yaa wax wadi kara, yaa dadka isku hayn kara, yaa markaasi xaaladda marxaladda adag dalka ka saari kara ayay taagan tahay. Xooga khawaarijta ee tuugada ah ee markaa u bareeray in ay dhiigga islaamka daadiyaan waxay u soo midoobeen waxay tahay in dalkan ay ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan. Waxa looga hortegi karaa waa midnimo. Marka aad waxaan u soo dhoweynayaa tallaabada madaxweynaha xala uu ku dhawaaqay, waa tallaabo mudan. Haddii aan nahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka, ka xildhibaan ahaan aragtidaas waxay ila muuqataa aragti aad u wanaagsan. Waxaana rajaynayaa in marxaladan habaca ah ee aysan dalku wax shaqa ah oo muuqda aysan ka socon, oo waddankii uu ku soo aruuray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, hal iyo laba wasiirada ay ku soo aruureen, in laga gudbo rakaab xumada ee golaha wasiirada, ha ahaato taliyayaasha oo runtii intooda badan aysan shaqadu ama ku hafteen ama wadi waayeen ama aad mooddo waayo aragnimo yari inay jirto, in isbeddel iyaga naftooda ay ka timaadaan rajaynaya uu madaxweynuhu tallaabooyinkaas garto si dalka loo badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay sugaysaa waxay tahay in marxaladan adag laga saaro, maxaa yeelay indhaargarad iyo indhowgaradba waxay garteen in marxalad adag uu dalka ku jiro, loona baahan yahay madaxweynuhu inuu qaado tallaabooyin muhiima oo muuqda si markaasi bulshada Soomaaliyeed ay khawaarijta iyo culaysyada jiraa looga gudbo. Aad waa mahadsantihiin.